Baabta iyo saadaadka aan jecelnahayo, waxaan idin leenahay marka hore habeen wanaagsan. Xilligan saacaddu waxay maraysaa 9-kii 25 daqiiqo. Sidaad u jeeddaan, halkan waxaa ka socdo dhafar lagu xusayo Allah u naxariistay caalimiintii waaweynaa oo kale ahaa Xaaji Aadan Maxamuud iyo Macalin Cabdulaahi Macalin Cabdiraxmaan. Dhafarka caawa waxaa ka soo qayb galay mashaa'iq xer ka socday dariiqada Axmediya, gaar ahaan Raxmaaniya. Waxaynu la hadalnay qaar ka mid a mashaa'iqdii iyo xertii ka soo qayb gashay dhafarka caawa oo lagu xusaya Allah u naxariistee Xaaji Aadan Maxamuud iyo Macalin Cabdulaahi Macalin Cabdiraxmaan.
Ziyaaradii sheekheenna Xaaji Aadan Maxamuud Guuleed dhafarkiisii baannu taagannahay. Galabta waannu bannaanbaxnay, caawana waa dhafarkii sayidka. Alxamdulilah rabbi ilaahay, jamcooyinkaas Ilaah baa su keenay. Waxaa noo socdaa waa dhafarkii sheekha. Ilaahay ha noo aqbalo, Ilaahay ha naga ajiibo. Soo jeedkaan soo jeedno iyo ziyaarada iyo khayrka kuwii dambidhaaf ka hela Allah naga dhigo. Wuxuu yidhi sheekhana Sheekh Cabdi Maxamuud raxmatul abraar, Allah u naxariistee, ninkii leyla ayaa loo leylaa, ninkii leylaa loo leylaa. Awliyada habeenka ay ku beegan tahay in loo soo jeedo, la digriyo, wax badan baa laga helayaa. Aduna sidoo kale lagu abaalmariya. Kamaa tadiinu tudaanu, kamaa tacmalu tujzaa. Ziyaaradii marka dhafarkii iyo adkaartii iyo khayrkii baa socda, insha Allahu tacaala. Kuwa lagu dambi dhaafo Allah naga dhigo, Allah nagu daro. Sheekha Xaaji Aadan Maxamuud Gooleed iyo inaa intii farci siiya, Allah u naxariisto, quburtooda Allah waasiciyo, annagana madadkooda nafxaadkooda Allah na siiyo. Kuwa khayr ka hela oo nuur ka hela oo dembi dhaaf siyaarada ka hela Allah naga dhigo, Allah naga aqbalo, Allah naga ajiibo.
Waxay ku saabsan tahay labadii siyaaratu shaykhayna loogu magac daray, Xaaji Aadam oo dadku ay yaqaanaan oo mashhuur oo macruuf oo qaniyun cani tacriif ah, iyo Macallin Cabdulaahi Macallin Cabdiraxmaan Xaaji Aadam oo khaadimkii siyaaradan wadi jiray ah, siyaaradan qowsaar u ahaa jiray, wax badan cumrigiisa ku bixiyey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku amaalmariyey. Macallin Cabdulaahi sida ugu dadaali jiray khayrka iyo owliyada iyo khiyaarta, asagana in loogu dadaalayo waad u jeeddaan. Waxaa caawa siyaaradan ay ku saabsan tahay Macallin Cabdulaahi Macallin Cabdiraxmaan iyo Xaaji Aadam oo awowgiis ahay iyo Macallin Cabdiraxmaan, dhammaan siyaaradan lagu xusayaa. Marka waa ka soo qayb galnay, Ilaahna noo qadaray. Waxaan u mahad celinaynaa culummada meel badan, meelo badan isaga timid. Annagu waxaan ka nimid jamaaco anugu aan ka mid ahay degmada Gurceel oon haddana aan u laaba rabnaa. Ilaah baan u mahad celinaynaa. Waxaanan insha Allahu tacaala culummadana ka codsanaynaa inay u duceeyaan degaanka oo dadka roob u weydiiyaan iyo khayr iyo barwaaqo iyo nicmo.
Nafarka oo soo bilowday 4tii habeennimo ayaa lagu wadaa in uu soo idlaado 11-ka subaxnimo, xilligaas oo loo kala dareerayo salaadda subax. Waxaana xusid mudan siyaaradan in ay tahay siyaaradii 73aad oo sannad kasta xilligan oo kale ee ka dhacdo degmada Mareergur ee gobol Galgaduud. Saadaam Cabdulla Siyaad, Hoyga Diinta TV, degmada Mareergur.
وفي القبر إذا كان يوم القيامة يخرج من جهنم حية اسمها حريش، رأسها فوق سبع سماوات العلا وذنبها تحت أرض سبعة سفلى وشفتاها ما بين المشرق والمغرب، فتقف في عرصات القيامة فتقول: أين أهلي، أين أهلي؟ فيقول سيدنا جبريل: ماذا تطلب يا حريشة؟ فتقول: أنا أطلب خمسة أقوام من أمة محمد صلى الله عليه وسلم، أولهم تارك الصلاة، والثاني مانع الزكاة، والثالث شارب الخمر، والرابع عاق الوالدين، والخامس من تكلم في المسجد بكلام الدنيا أحبط الله عمله 40 سنة. لا إله إلا الله، الله لا إله إلا الله، هو لا إله إلا الله، الله لا إله إلا الله، الله لا إله إلا الله. وفي الخبر أن الأرواح الموتى يخرجون ليلة الجمعة في قبورهم ينادون: يا أهلنا ويا أولادنا ويا إخواننا ويا أصدقاءنا، هل من أحد يرحمنا وهل من أحد يذكرنا؟ أقسمتم أموالنا وأنكحتم أزواجنا وأظلمتم يتيمنا وأسكنتم بيوتنا، بيوتنا قبور وفراشنا تراب، كتابنا مقبوض وأنتم كتابكم مبسوط. الله لا إله إلا الله، حي دائم لا يموت، إله إلا الله، الله الله لا إله إلا